Walaal, adiga dadka cusub oo imaaday dalabka ka soo qaad.
Waayay, mawo.
Yarka, adigana miiska waa inaad soo nadiifisaa.
Waaya, marwo.
Mahadsanid.
Anaga warkan waaba fahmi la'nahay. Jikadan badar karisaa loo yimi, hoolo kalena waa ka socda.
Tartiib yaa akhi, xabadda hoos u dhig. Meeshan ganacsi yaraa ka socda, waa ujeedaa jeceelan la jilooyahay. Tartiib marka, iscontrol.
Oo saas maaba tiriba inuu jacayl ka socdo maba u maleeye. Waa jiraa jacaylka.
5 beri kadib ayuu imaan jiray, laakiin maanta wixii ka bilaabo halkan kama tagaayo.
Waa jiraaye.
Jeceel waa jiraa.
Ay ay, waa
jiraaye, jeceel waa jiraa. Waa jiraaye, jeceel waa jira, jeceel waa jira.
உன்னோடு வாழ்வது ஆனந்தமே, ஒவ்வொரு பொழுதிலும் பேரின்பமே, தீராத தேவைகள் ஆனந்தமே, ஆனந்தமே, இல்லைகள் இங்கில்லை பேரின்பமே. இங்கில்லை பேரின்பமே.
Meeshaa waxaa ka jira xalfad. Xalfaddana waxaa dhiganaysa laba qof oo isjecel. Sokor iyo dhadhanna waxaa noogu yeelaysa batrooniyadeenna. Annagana iyadan ku soo dhaweynayna.
Aniga maxaan dhahaa?
Ee dhaqsahayaaqa, dadka waana soo wada fiiraayaane.
Mudanayaal iyo marweyn, waa salaamantii. Marka hore, ugu horreyn waxaa loo baahan yahay labada qof oo xiriir ka dhexeeya inay kalsooni fara badan ay isi siiyaan. Jaceylkana sidiisaba haddii kalsooni uu ku dhisnayn, kaas jaceyl laguma tilmaami karo. Labada qof waxaa loo baahan yahay qalbiga in ay ka midoobaan, nafsadoodana hal ay noqoto. Hadal kaloo aan dhaho ayaaba noqonin, maxaa yeele hadalka macaan ayaaba dhuunta iga xiray. Run ahaantii, anigii ninkayga markay indhaheen isku dhacaan, qalbiyadeennana isku dhawaaqaan, waxaad u malaysaa noloshaba annaga inay naga bilaabatay, ka kadib ay dadka kaleeta u gudubtay. Runta waxay tahay, qofka bini'aadanka noloshiisa waxaa ugu muhiimsan jacayl dhaba inuu helo. Jacayl dhabana waan haystaa, idinkana waa idinkuugu ducaynayaa.
Hadalka sidiisa waa murti iyo macno darro. Adigana hadalkaaga maanta murti ayuu ahaa. Murtidaase ma annaga ayaad noola jeeday mise dad kale ayaad u waday? Maxaa yeele hadalkaaga aad ayuu u macaanaa, qalbigayga ayaan ka dareemay.
Adiga la'aantaa noloshayda waxba maysan ahayn, mana ahaan lahayn, laakiin markaad igu soo biirtay ayay noloshayda qiimo yeelata, xabiib.
Waa runtaa, noloshayda farxaddeeda waa adiga, adiga ayaa ugu weyn.
Hadday sidaas tahay, iga ballanqaad 3da bilood soo socota inaad niiga tegaynin.
Yaa.
Marba alaamyadan haddii ay yeertay, adiga ballan ma qaadi kartid. Waxaa meeshaas ka cad shaqaynaa u socotid.